بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan, wasiirada, madaxda kale xukuumadda, madaxda xusbiyada, culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumarba, iyo marwadii ama maamadii Somaliland Adna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaqo aan la dafiri karin ayay baanankeenii hore soo qabteen. In halkii laga sii dhaqaajiyana oo biyo socda iyo biyo fiyo dhaqaajiye fadhiyo dhaqaajiye halkii laga sii wadana waa inoo sharaf iyo guul soo kordhay. Laba kelmadood baan ka odhanayaa ganacsiga. Ganacsigeennu wuxuu maanta taagan yahay un halkii aynu dhowr boqoloo sannood ka hor ka ganacsan jirnay, inaynu alaabna dibadda ka keenno, dabeedna dib u dhoofino. Alaabta aynu dibadda ka keenno aynu dib u dhoofinayno, re-export, wuxuu maanta ka hor yimid dunida inteedii badnayd. Dhaqaaluhu maanta halku marayana wuxuunbaa ku baxsaday ciddii wax soo saar lahayd, ciddii resourceskeeda ama khayraadka dhulkeeda ku jira wax ku leh ee wax ka soo saaratunbaa ku baxsata. Dhowaan berigii dagaaladu ay yar dhacdhaceen, waxay gaadheen Indiya oo kale oo bariiska soo dhoofiso inoo soo dhoofisaa inay limit garaysay si aanay bariisku uga bixin, si ay dadkeeda ugu kaydiso. Waxaynu ku falanahay intaa in laynaga joojiyo uun meel waxaynu kasoo iibsano inu kasoo iibsan kari weyno. Baanka Wadaag wuxuu soo kordhiyey, isagoo qaban doona adeegyadii baananka horeba qaban jireen, inuu culayska saaro investmentka, resourceska gudaha aynu ku lehnay, khayraadka. Mudane madaxweyne, sidaa hore looga dhawaajiyey, laba wuxuunbaa dadka hortaagan, dadkuna ay tahay inay xukuumadda kala shaqeeyaan. Waa nidaamka qabyaaladda oo kala qoqobay dadkii, oo wax isku darsigii joojiyey, oo marka la yidhaahdo baan baa la furayaa, waxaa la odhanaya waa reerkii reerka wata, yaa u madaxa, waa ruuxa ku soo darsay, waa la wada leeyahay, waynu wada anfacayaa baynu u bedelaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu kor u qaadno, inaynu ka maaranno wixii aynu dibadda ka soo dhoofinaynay oo aynu maalgelinno khayraadka dhulkeena ku jira. Waxaa imanaysaa dekedaha iminka Geeska Afrika ku yaalla, all roads lead to Rome, meel unbay u tartamaanoo ku wada socdaan, waana wax dibadda laga keeno. Markaad khayraadka dhulkaaga la soo baxdo ee aad warshad samaysato ee aad beer samaysato oo raw materialkii dalka aad ka soo saarato ood maalgeliso, wuu ka jabnaanayaa tartankii suuqana, waad kaga guulaysanaysaa ciddii ay idinka dhexaysay tartankaas. Marka waxaan rajaynayaa, soo dhoweynayaa, waan runtii dadka maskaxda isu geeyey ee ku midoobay inay baankaa furtaan. Waa hawl wanaagsan ay soo kordhiyeen, waananu rajaynaynaa in laga qayb galo. Baanankeenii hore halka ay ka soo qaadeen waa la ogyahay. Waxay ka soo qaadeen meel aynu ku dhacannay oo dadkeennu intay wax diraan iyagoo aan baan marin, ciddii ay ka iibiyeen lacagba soo siin weydo. Waxay markaas secure gareeyeen lacagtii aynu haysanay iyo halkii ay gaadhaysay inaynu ku ka nabad gallo. Waxay kaloo secure gareeyeen intii qofka ganacsadihii haystay inaanay beedkiisa sallad ku wada ridin ee ay isagana badhna amaahiyaan, badhna uu kaydsado oo dabadna routine sameeyo oo isbedbedesho baacamushtarkiisa. Waxay abuureen ganacsa shaqaale aada iyo aad iyo aada u fara badan, maalgelinna way sameeyeen. Baankan imika ee isna soo kordhiyey investmentka localka ah, iyadoo aan anigu waa ogahay in wasaaradda maalgashigu haysto shuruuc fara badan oo local investmentka ah, baarlamaanadeennuna ansixiyeen, oo runtii ina anfici doona haddaynu ku dhaqanno, inaynu wada yeelanno wax oo aynu hirgelinno. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciddii soo dhammaysay iyo ka soo shaqaysay. Ciddaa u diyaarka ana inay ka qayb galeen waan bogaadinayaa. Mudane madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.